Laba ka mid ah hay'adaha gargaarka caalamiga ah ayaa Salaasadii shalay ahayd sheegay in dowladda Itoobiya ay joojisay qaybo ka mid ah gebi ahaanba howlihii bini'aadanimo ee ay ka wadeen gobollo ku yaala gudaha dalkaasi Itoobiya oo ay ka mid yihiin gobolada Tigreega iyo Soomaalida. Hay'adahan ayaa kala ah Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn iyo Golaha Qaxoontiga Norway ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku qasabtay inay hakiyaan howlgalladii ay ka wadeen Itoobiya 30-kii bishii Julaay. Afhayeen u hadlay hay'adda qaxoontiga Norway ee loo soo gaabiyay NRC ayaa sheegay in sababta shaqada looga joojiyay ay tahay in dowladdu ay sheegtay islamarkaana ay ku eedeysay in shaqaale ajaanibka ee ka howlgala hay'adaasi aanay haysan ruqsadda shaqada. Dhanka kale, hay'adda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee loo soo gaabiyay MSF ayaa iyaduna sheegtay in 3 bilood ka hor laga joojiyay howlihii bini'aadanimo ee ay ka waday gobolka Tigreega, Amxaarada iyo kan Soomaalida, iyadoo aan loo sheegin wax sabab ah. Afhayeen u hadlay hay'adaasi ayaa sheegay inay si degdeg ah dowladda uga doonayaan sababta looga joojiyay howlihii ay Itoobiya ka wadeen. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda federaalka Itoobiya ayaa bishii hore ku eedeeyay qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka inay door burbur ah ka ciyaarayaan colaadda ka taagan gobolka Tigreega, wuxuuna sidoo kale sheegay in hay'adahani ay hubeynayaan xoogaga Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, madaxa arrimaha ibni'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa uga digay dowladda Itoobiya eedeymaha ay u jeedisay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee caalamiga ee ka howlgala gobolka Tigreega, eedeymahaas oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo khatar ah oo ay waajib tahay in la joojiyo. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay gobolka Amxaarada iyo Canfarta ay sababeen inay ku barakacaan in ka badan 200,000 oo ruux, kuwaasoo hadda u baahan gargaar ibni'aadanimo. Xabdi Ibraahin, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.